5 years oo kumaandoos oo tababara uu haysto. Maantana nambar yar baa ka nool. Soomaali baana gacanteeda ku maqan. Saakana maxaa taagantihiin? Kolba inta gobol la soo galo in laydin weeraro, Axmaara ay idin kala tartanto, deked baanu baahanahay enerhiisa laydin yidhaahdo. Dagaalkaan rabaa inaan galo marka rabaa inaan galo. Soomaalidu Etoobiya wax kale ka aaminsan tahay, laakiin annaga Etoobiya naqaana, aqoon annagaa ule, annagaa naqaana. Etoobiya laba qolaa ka dirirta: Tigreega nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Axmaarada. Weliba Tigreega labada qole ee dagaalami jirta Etoobiya ee dagaalka 77-na dagaalamayay, Eritrea iyo waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Tigree. Waa labada qole ee dagaalka uga adag. Eritrea way baxday, Tigree baa soo haray. Axmaaradu waa reer magaal, waa reer magaal. Af bay adeegsataa oo Etoobiyaan kale ku shaqaysataa, laakiin ma dagaalamaan. Oromaduna iska midaa warkeeda. Gudunay gacalkay hadduuna kugu jirin imaada goysan. Daabku waa gacalkeeda gudunta. Guduntu haddayna daab lahayn wax ma goynaysa? Maya, waxa ma jarayso. Qolada waqooyi galbeed waa kuwa cadhooday, waxay dhaheen Soomaali baa annagu ma nihinoo adduunka waxaan ugu nacabnahay adduunka wax la arka Soomaali wax markaa iga xigay taagan yihiin, which is kind of bullshit. Qof bini aadam oo heerkaa gaadhay oo heerkaa fogaanshaha gaadhay dadka Soomaaliyeed waxaan la yaabanahay anugu nimanka reer waqooyiga. Dadku waa iswada dilaa waana islaayaa. Soomaalina waa iswada dishay, weligeedna waa islayn jirtay, weligeed alleeduun tabasho iyo sidana la yeelay waa lay dilay uun taagana oo aan dhammaanaynin. Heer ay malahayaan Axmaara, Oromaan nahay, Axmaaraan nahay, Tigree baan nahay. Waxaad nugu caayi jirteen Axmaaraad waddankiina u dhibteen, umaana dhibina annaga, iyagaana qabsaday oo naloo dhiibaye. Laakiin idinku qarnigii 21aad soo isumaydaan dhibin Axmaaro. Haa, haddii ayna Soomaali noo maja qaban, Etoobiya waan ka adkaan lahayn, dhulkaasuna maanta xor buu ahaan lahaa. Waxba idinkoona tarin haddii aydan carruurtannadii iyo gabdhahanagii iyo maatidanadii iyo gabdhihii la kufsanayay ee soo cararahayay, Axmaarada ka soo cararahayay, waxaad ku samayseenna waynu isla ogeyn. Wiilashii dagaalamayay waxaad ku samayseenna waynu isla ogeyn. Ilaahay baa sidaa waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed se ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barre, nin kasta oo Soomaaliya oo halgan ka bilaabay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed wuu laayay. Sabab because innagaa xun, waan xunna, sidanaan nahay dee, sidanaan hadda u abuuranay baan u abuuray, because waxaan hayna dhalay. Berigii hore qofka ninka geesiga ah ama ninka caaqilka ah gabadhiisa waa la guursan jiray si daraac loo raaco oo ilmo fiican ay u dhasho. Innaga wixiina dhalay ee waxankadaa soo gaadhay ragga halgamahayey soo ragga dhalay naguma nihin. Innagaa diirka ka xun, innagaa diirka ka xun, because qadiyadna ma lihin, dadnimo kalena inaguma jirto. Midba midun buu dhowraya oo xubinta ku dhegan yahay. Innagaa xun oo diirka liciinka ma taqaanaa? Liciinka waxaa la dhahaa xaasidka geedka dhalay. Innagaa liciina. Kuwa baarlamaan baan lahay lehe meeshaa joogay ee Xamar ku urursanay wada caloosha weyn ee midba mid dhowranaya, ma artay adigu? Haa. Wax qadiyad ka hadlaya ma artay? Maya. Wax wadaniyad ka hadlaya ma artay? Maya. Kii ka horreeyey halkan kale ka horreeyey, kii kuwii dagaalamaya dhiibay soo ma ahayn ina Siyaad Barre? Or anigu ninka raggaa xilihiisa bannaankaan dhigaa. Soo ina Siyaad Barre iyo Farmaajo isku qoys ma ahayn? Reer diini ma ahayn marka laga tago qolo walba? Haa. Soo qoys ma sii ahayn? Haa. Taariikhda inta lagu nool yahay ina Siyaad Barre oo kale kama dhalanayo Soomaaliya. Anaa hadda kuu sheegaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la dagaalamay Soomaaliya oo intaada weyn gabayo tirinhayay. Ya alla gooyay oo nabi inkiray oo islaan ma yahay haddii aanan majeerteen sidii adhi ku iidaynin, haddii aanan awlaxa la dhicin niman ogaadeen ajiga waama yaallow, haddaan ol ku soo gaadhin jidka adari loo maray, haddaan laga ugaadhoobin. Soo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kii gabayaa tirinaya maa? Muxuu nagu leynayey? Muxuu nagu leynayey? Gaalaan la soconnay oo jaajuusiin baynu ahayd oo diirkaan ka xumayn oo waddaniyad baanu nagu jirin. Meesha wax ka arkahayey 500 oo sano dad ka horreeyey. Ina Siyaad Barrana maalinku dhimanaya wuxuu yidhi dhul baan ka tegaya, dadka ma tegayo. 390 safar buu Xasan Sheekh galay. Hadda markaan Xasan Sheekh dhaliishiisa ka hadla, qaar baa idhihi qabiil baa tahay oo Daarood baa tahay. Ma aha, xaashaa wuduud.
Ninka anugu hadduu walaalka yahay oo xun yahay oo dantayda una wadin, I don't care cidduu yahay, adeer macaane. Farmaajaba waan haystaa. Qalbi Dhagax oo 30 sano duurka ku jiray oo Etoobiya kaayidu ay ku dhigi jirtay oo 150 qoys qof oo qoyskiisa ah loo dilay, kii dhiibay soo Farmaajo ma ahayn? Haa. Waxa ina haysto o dhan baa nooca ah. Ma waxyi baa inugu soo degahaya? Maya. Ma malaa'ig baa laynoo soo dirahayaa iyo dad kale? Maya. Waxa ina matelahaya waa nooca. Maxaa laga yaabaa Xasan Sheekh qolaa maanta qabiil kula socota, Farmaajona qolaa qabiil kula socotay shalay. Maxaa meesha ka baxaya? Dantii guud. Dantaada ninaan wadin, adeer macaane, dantaada ninaan wadin oo adiga danta dalkaaga iyo dadkaaga aan wadin, walaalkaa inuu noqdo ma aha. Maxaa keenaya arrintaa? Aqoon la'aan baa keenaysa, jaahilnibaa keenaysa, ya taasaa keenaysa. Waddankan hadda waddamada reer galbeedka aynuu soo qaxnay, marka aynu nimid waxaynu nahay dadka ugu dhaqan xun ee qurbaha yimid caalamka oo dhan, gaal iyo islaan marka la yidhaahdo, dadka ugu dhaqan xun baynu noqonaa, rag iyo naagaba. Why? Because hal xalaala hal xaaraana niga xalaala ma dhasho. Wixii aynu ka soo agsuumnay iyo dadkeennii hore wuxuu ahaan baynu nahay. Ma laba jeer baa layna abuurhaya? Maya. Waxay miyuu nagu soo degahaya? Maya. Aabbaha hadduu xumaa, awowgaana waa xumaanaya. Awowgaha hadduu xumaa, aabbahana waa xumaanaya. Adiguna waad xumaanaysaa. Qurbahan aynu nimid aynu isugu nimid, hadda ogow, wiilkaagu hadduu dembi gala, saaka aabbihii baa soo sheegahaya oo booliska ugu yeedhahaya. Heerka ilaa ood gaadhana, wallahi baad qayrkaaga raacin. Saciid Maxamed Saciid Shiino, waa ku salaamay abti. Fiiri, ilaa aad ka gudubto ree hebel weeya ninkan kadu. Maxaa ka socda Muqdisho maanta? Maxaa ka socda maanta Muqdisho? Waa caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka socda? Imise dhallinyara oo Soomaaliyeed baa la dilay? Ya hal nin oo la dilay, hal nin oo la dilay oo u dhashay waddanka Imaaraadka yaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu tageen. You know why? Ma ayna ka tacsiyeenin 150-kii wiil ee dhallinyarada ahaa iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhintay magaalada Muqdisho. Sababta ma garanaysaa? Because Imaaraadku lacag baa laga raadinayaa oo lacag shilimo shilinkaa lagu shaqeeyaa, laakiin dadka Soomaaliya dhiiggoodu macno ma laha. Nin daar ku jiraa daruur ma arkay, xalay baroogki baa daay wey xaaladoodu. Ya halgankii ONLF ay ku jirtay ee intaa socday, Soomaali baa sabab u noqotay. Saakana maxay marhayaan? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadiciye. Dagaal hadduu ka socdo Ogaadaya ama xor ay tahay, saaka Etoobiya ma idiin soo gudbi lahayd? Maya. Caqligu hadduuna shaqaynaynin, dee waxaad haddaad xishoonaynin waxaad xadiis soo maahayn. Haddaad xishoonaynin waxaad doonta samee. Adiga dantaada keliya haddaada ka fikraynin. Bad baan leenahay, Soomaali baan nahay cirba. Okay, dagaalkaan usoo laabanayaa. Soomaaliya Etoobiya ma dariri karaan maanta? Lama diriri karto Etoobiya Soomaaliya. Hadday isxil qabaan way ka adag yihiin oo Etoobiya ma dagaalanto, anaaba kuu sheegaya, hub kastoo ay wataan. Laakiin ma jirtaa midnimo Soomaaliyeed? Maya. Aniga oo Ogaadaya u dhashay oo Soomaali waxaan ogaa igu samaysay halgankii aynu ku xoreynayno Ogaadaya ay baabisay Soomaali, dagaalka ma gelahaya saakadii. Bale waxaaba laga yaabaa 80,000 oo ama 100,000 oo wiilal oo Liyu Boolis oo ciidanka Etoobiya ka mushaar qaata inay Soomaali dhabarka ka garaacaan xabado hadday dhacdo, because Etoobiya ka tirsan yihiin. Waqooyi Galbeed oo Soomaali ah oo dagaalka ku jirtay 7-7 ma gelaysaa dagaalka? Maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi Etoobiya igama baxayso. Yaa dagaalamaya marka? Bari sheega, yaa dagaalamaya? Etoobiya la dagaalamaya? Masar baanu yeedhan, Turki baanu yeedhan. Nin kasta oo meesha yimaado oo Soomaali ah kama fikirayo ciidan Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharafta oo dowladeed iyo bilowga dowladeed inuu samaysto oo rag iska celiyo kuma fikirayo, laakiin wuxuu ku fikirayaa inuu isagu shilmo urursado. Dee maxaad ku diiday inaad gunta calooshaada haddaad ka fikirto waxaa gelaya? Nin kasta oo meesha yimaada shilimo inuu urursado uu fikiraya ama reebel iska celiyo. Laakiin nin Soomaaliyeed, Abiy Axmed baa wuxuu yidhi safarada inta ay ku jirjiraan oo kolba dawladu yeedhanayaan ayaga oo jingad yar dhisaa u dhaanta. Runtii, yes, ha Ayaga oo iskuul yar u dhisa carruurta ugu dhaanta. Hal nin oo iskuul dhisaya saaka ama ka fikiraya ama dadkaa dantiisa ka fikiraya miyaad artay? Maya. Safar baa lagu jiraa, shilmo buu raadinaya, reebel buu wax la sexday, heshiis buu la sexday, ah, reebel baa yaroo shilmaa laga qaaday, doorashada kaleu ka fikirhaya. Islaama meel uma socdo. Markaasaad reebel ku taageeraysa qofka noocaas, adigu soo dhaamatid. Marka isagu waa stupid, adna dhaam baa tahay dee. Ya kacaan soo ummad Soomaaliyeed baanu nahay, kacdoon baan samaynaynaa. Kuwii kacdoonka samaynaya, dhallinyaradii Soomaaliyeed aynu kacno waddankeena difaacana lahaa, qola waxay leedahay waa ree hebel oo Madaxweyne Xasan baa loo jeedaa. Dhibka ugu badan yuu ku dhacayaa? Kuwa sidaa Xasan qabiilka ku taageeraya dhibka ugu badan magaalada Muqdisho ku dhacaya. Al-Shabaab meesha ay target ka dhiganaya waa caasimadda Soomaaliya. Kuwa dhammaanayana waa ummadda Soomaaliyeed, oo weliba kuwa qabiilka ku taageeraya yaa ugu badan. Bal dhibaatada ina haysata, qofku hadduu kala garan waayo xumaanta iyo wanaagga waa dhibaato. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Ya wixii aad samayseen, aad kasbateen, nin walba beerta u abuuro midhaheedu goosanayaa dee. Beertaad abuurteen waxay ahayd qabiil, qabiil baad ku taageeraysaan, qabiil baad kula socotaan. Nin tuuga oo shilimo urursanaya oon dantiina wadin, oo qaraxiina iyo maatidiina iyo carruurtiina iyo agoontiina dan kalahayn, maalin walba hooyo ooyeyso oo ninkaygii baa la dilay, walaalkay baa la dilay, haysaynu aragno. Qof ka fikirhayo oo dowladda Soomaaliya miyaad aragtay? Maya. Qora 16-ka Ogost maaha maanta. Qora hadalkan, iga qora Soomaaliya. Halkaa iga qora ereygaa maanta Soomaaliya. Haddii aad aaminsan tahay Soomaali wax la yidhaahdo oo dambe oo isuban oo dowlad wax la yidhahdo inay marayso ma jirto. Wanaa kule hadda ha ku riyoon. Qor hadalkaa nin Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ee igula jira maanta, qora hadalkaa. Dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isu yimaada, because waxaan fiiriyey mentalityga dadka aqoon-yahankeenna, waxaan fiiriyey mentalityga iyo maskaxda dadka siyaasiyiinta inoo ah, waxaan fiiriyey shacabkeenna iyo waxay aaminsan yihiin iyo nin walba ninka noocaasa inuu fikir ku taageerayo. Dhallinyaraa dadka badbaadisa gobollada intay iska urursadaan saaka iyagoo qabiil fiirinayn hadday kacaan, wallaahi oo diinta Islaamka, yes they can do, way samayn karaan waxay rabaan oo dhan. Laakiin ma muuqataa? Maya. Kuwa Puntland jooga qabiil bay ku taageerayaan, Dani bay taageerayaan, waxay leeyihin annaga reer hebel. Kuwa Galmudug jooga qabiil bay ku taageerayaan, annaga Habargidir. Qolada Jubbaland jooga annagoo Ogaadeenaya, annagoo Mareexaan. Qolada Geda Mareexaan, qolada Muqdisho, qolada Idooriyada iska daa warkood waay. Waxaa weeye hebel warka waa kaa soo horreeyey, nin dameer wadow warka waa kaa soo horreeyey wey. Maxaad sugaysaa marka? Ma waxyi iyo malaa'igaa laynoo soo dirhayaa oo dawlad noqon haya oo dadka isu keenaya oo dhulka difaacaya oo dawlad inoo samaynaya oo dadkeenna ka danqanaya? Maya. Anugu Ogaadayaan ka soo jeedaa, gobolka Qorxay baan ka soo jeedaa, Ogaadayaan ku dhashay, Ogaadayaan Soomaaliyaasa kusoo barbaaray. 4 sano dhulkaa dhan een sheeganayo ma jan. Ninkayga 50-ka sano jira, 4 sano ma dhanna intaan dhulkaa sheeganayo intaan joogay Soomaaliya. Wax kusoo bartay gobolka Hiiraan baa wax kusoo bartay, ardayda qaxootigaan ahaa. Kadibna waa soo qaxay Addis Ababa meelahaasaan ani waa soo gudbay Nairobi dhowr iyo toban sano, kadibna Maraykan. Taariikhda intaan ku noolaaba qaxooti baan ahaa. Inaan ka baxana barjeynay. You know why? Rajada aan lahaa oona la faahdiye dagaalka ay ku jirtay oo ciidankeedu dhowr iyo 20,000 ku gaadhay oo xitaa ay noo ogolay. Fiiri, xitaa heerkaan isla gaadhnay Etoobiya, haddii 10 wasiir aan qaadana annagoo Tigri ah, 10 qaata, 500,000 oo ciidan haddaan qorno, 500 aan idiin qorno. Waa jaanisyada ONLF ay beerdaraysay. Qori bari duleela anoo wata kantaroolka intaan ka soo qaada jaad Dhagax Buur inta iyo Dhagax Buur iyo Qabdaare ilaa Goday baan mari jiray, anoo bari duleel gaariga ku xagga ii saaran yahay oo calanka ONLF iga tagay oo iyo Ogaadeen salaamna lay dhihi jiray. Waa jaanis la dhaafa. Maantana integration, aniga dhulkaan ka soo jeedo kuwa u dhashay waxay leeyihiin ONLF maxay qabatay? Saakay kaga talinayaan magaalada Qabdaare dadka jooga ee saaka Itoobiyaanka iyo dadka Soomaalida ah, dadka Itoobiyaanka badan ma shaqaynayaan, ma shaqaystaan dhalinyaradu.
Waa loo soo shaqataa sida Maraykan iyo qurbaha loo soo aaday shaqo loogu soo raadsado iyo Itoobiyaanku shaqo ugu soo raadsadaan. Maxaa diidaya berri ilmahaygu markuu dhasho gabadhaydu inay guursato nin Etoobiyaan oo aan la dhaqmay markay aragto inay guursato iyaduna Etoobiyaan noqoto? Maxaa diidaya? Waa integration, waana gumaysi nooca ugu xuna dhulka lagu qabsada, waana Etoobiya, waana inta aan Etoobiya isku jirnay sababtaan isu dhex geli weynay taa unbay dagaalka. Dagaalku hadduu istaagana hadda dhulkaas hadduu ku daayey, hadduu ku daayey, anaa hadda ku sheegaya, because guryihii bay ka kiranayaan, waxa weeye shaqay u dhiibanayaan. Haddayna guryaha ka kirin, shaqana ayna siinin, kumayna noolaadeen. Ya way ka jaban yihiin, bajaajtoodii baa ka jaban tii kale. Baadilka wiilkii Soomaaliga meesha taagan buu bajaajka qaadanaya. Ninka aqoonyahanka qurbuhu ka tegay waana aqoonyahan. Wiilkii Soomaaliga ah oo taagan Jigjiga bartankeeda iyo nin Axmaara qaadanaya. Adduunkana dhaqaala la isku dilaa, which is kind of bullshit. Soomaali meel kasta joogto isku mentality bay leedahay. Taas intaan kaga gudbo, waa ogaadaya. Waxaan ku saaray dowladda Soomaaliya waxaa la qarinaya laidin sheegaya, aan idin sheega. Marka Xasan Sheekh ninka la yidhahdo ee madaxweynaha Soomaaliya, Etoobiya waxba iskuma diidana. Muusena waxa isugu dhaceen, Muuse anaa saxiixaya oo anaa wax la saxiixanaya, la saxiixan maysiya dowladda Soomaaliya anaa matalo, dhiilka anaa galaya. Intaasaa la isku hayaa. Haddaad ogtiidi haddii kaleba waad ogaan doontaan. Hadda iga soo haya hadalkaa, idinku nooca doontaan u qaata. Waxaa la isku hayaa anaa saxiixi oo dhiilkaa galahaya, ileen Xasan Sheekh waa dhiilare, iyo saxiixi maysida anaa dhul kale. Intaasaa la isku hayaa. Xasan Sheekh waxaana lagu heshiisin doonaa badaha Soomaaliya Etoobiya inay isticmaasha, Xasan Sheekhna uu saxiixo. Iga soo haya hadalkaa nimayo, waa inta keliya. Weliba Etoobiya waxay la taagan tahay board ay leedahay Farmaajo madaxweynihii horaa saddex dekedood noo saxiixay bay la taagan tahay, haysataa. Soo kii hore maydaan ammaanaynaa saddex dekedood oo uu saxiixay oo Kismaayo iyo Berbera iyo magaalada la yidhaahdo Garacad, saddexdaba inay isticmaalaan ay la saxiixdeen bay wadataa oo Etoobiya haysataa. Waan idin salaamahaya, yaan been laydiin sheegin. Hadalkaa bay noqon doontaa. Xasan Sheekh wuu saxiixaya, dekedaha Soomaaliyana way isticmaalaysaa Etoobiya, wayna la wareegaysaa, laakiin.